Dhaho balagtii baa kugu taalla, Ciisow. Waa hadalladiisi, waa siduu hadalka u dhigaya, Ciisow.
Waaya, waa xalayto.
Waa xalayto, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaana midh beena ku darayn.
Waaya.
Mar kastoo aan Muqdisho aado ama aan Etoobiya aado oo aan soo noqdana waa lay baadhayay buu yidhi, waa lay baadhi jiray.
Waaya.
Waxaa jirtay buu yidhi rag waaweyn oo halkaa noogu yimi oo ay ku tidhi ninkan cajaladaha laga hayaa, waa la isticmaalay, rag baa isticmaalay, waa kaas, oo xitaa ay qaab khaniisnimo ii cuskatay.
Waaya, subxaan Allah.
Okay, inanka laftarkiisu xalayto wuxuu yidhi wax badan ayaan xeerinayaa oo qarinayaa, iyadoo uu sheegay xitaa inan inuu yidhi guriga iigu timi, wakaas waxba iigu tirtiri, laakiin inanta waa walaashay, waa caar, waa hablaha iyagoo kale, ma rabo inaan heblaayo wax ka sheego. Haddii Alluhu kuu roon yahay, wax aad u fara badan inuu inankaasi caloosha iyo fiidiyoyaro ku hayaa xalay noo cadaatay uu qarinayo, laakiin uu la hadhay.
Inantaasina markaa ma familigubu ku sheegay mise waa inan kaloo Soomaaliya?
Waa Hablaheeda, waa hablaha ay dhashay. Ishwaaq iyo moy wuxuu lahaa magac buu ku sheegayay. Aan soo qoro magacii. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ninka la yidhaahdo Ciisow, halkaa markay arrintu ruqlaynayso ay halkaa taagan tahay, anigu arrintaas uu yidhi xitaa balagtii baad leedahay waan ka shakiyey. Arrinta uu leey jir iima badqabo inankaa waa ka shakiyey. I don't know, howlo kaloo badan baa jira. Wax badan baa maqan oo aan soo bixin. Ciisow, Ilaahay baa ina dilaya, Ilaahay runta caddeeya buu yidhi. Horta qadan qaran halkaas ceebtii adduunka ee Wintergate baa ka raacday. Maamana maanta lama odhan karo, waa maamo ku fayl garowday. Eeg, fiiri, weliba waynu cudur daaraynaa magaciisiyow. Gabdhaha Soomaaliyeed boqolkiiba, Ciisow, 70 lalama dhaqmi karo. Qof aanu aanay dhalinin lama dhaqmi karo.
Aad iyo aad.
Oo waxaa laga yaabaa inay dhibsato oo caruurta hadduu doono ay tirahdo ilmahaagu si xun u aagay oo hadal uu yidhaahdo ila hooyadii maahay ay yara diido, oo halkaa gabdhaha Soomaaliyeed way u badan yihiin oo 30 baa laga helaa wax dee wanaagsan oo baari oo si daacada dadka ula dhaqma.
Aad iyo aad.
Laakiin waxyaalahan hadda gabadhani ay isticmaashay ama ay inanka wayn xitaa waynu u cudurdaari karnaa markan ay leedahay meeluu tegaya ay u diidayso, laakiin ilmaha aad dhashay xitaa, Ciisow, lama kaantaroolo, lagama qaado. Maxay haytoy haddii Alluhu kuu royo xorriyadda. Sometimes waxa inta badan bulshada caruuraha meelaha ku baabaa, dhibaatooyinka keena, dadka dila, maxay haytoy, gabdhaha garacyada la yimaada, waa caruur dhanka waalidka kasoo dhisma xumaystay oo la abayuusay oo xorriyadda laga qaaday, oo dabadeedna marka ay aragtidooda arkaan midhiq intay ka yidhaahdaan is yidhahda maxaad samaysaanoo meeshay ku dhacaan ba aan ka fiirsan hore u galaa.
Waaya.
Ilmaha aad dhashay xitaa saa loolama dhaqmo. Ilmaha aad dhashay xorriyad buu leeyahay, waa inaad xorriyadiisa siisaa, waa inaad la saaxiibtaa. Ilmahaagu meeshuu marayo waa inaad la sheekaysataa. Inantaadu ninkay la sheekaysatay waa inaad kala sheekaysataa. Saaxiibtinimo waa inaad tustaa. Wuxuu ilmahaaga kalsooni buuxduu kaa qaadanaya, waxba kaa qarsan maya, sidii qof dhalinyaro oo kaleu ilmahaaga kuula sheekaysanaya.
Waa marka aad furfurto.
Waa markaad furfurtay ilmihii aadan yacniga maaragtay aadan aabayuusin, aadan maagin. Hooya inta arkaysa ina ninkii nin la sheekaysanayo, naa maxaad meesha ula taagnay, naa muxuu kugu lahaa, nama waxbuu kugu samaynayay? Inantii way argagaxaysaa, wixii way qarsanaysaa, dib wax kasta hooyadeed u sheegi lahayd dib bay ugu noqonaysaa. Aakhirka dambe inantii aadaan bay ka dhacaysaa. Laakiin haddaad tirahdid hooya kani muxuu ahaa oo muxuu ku lahaa oo aad la kaftantid, ilmahaagii wuxuu kaa qarsanayaa ma jira, saaxiib buu kula noqonayaa. Wax allaale iyo wuxuu ku yidhi iyo wuxuu ka lahaa iyo dantuu ka lahaa bay kuu sheegaysaa.
Waa xaqiiq.
Marka Ciisow, caruurta aad dhashaan xataa saa loo kaantaroolin. Ani way gabadhaas.